Waxay noqdeen dad maanta intooda badan ka shaqaysta wax xaaraan ah. Ima Soomaaliyeed baa beryahan la soo xirxiray, ayaa meelaha la soo taagay. Qaar gabdhihii bay waxay ka furteen dahabkii ay ka furteen, qaarkii moobeeladii ayay dhici jireen, qaarna waxay ahayd dadka carwooyinka iyo dukaamanka dadka u soo gala ayagoo bistoolo watan ummaddii markaa dhacaya. Ruuxa muslimka midaas ma lagu yaqaan. Muslimka waxaa lagu yaqaanaa in walaalkiisa muslimka inuu nabadgeliyo ayaa markaa lagu yaqaanaa. War xoolahaa soo dhacday, hanti adiga aad dhacday, moobeelo adiga aad dhacday, gabdho muslimaad ah dhagaha aad ka furatay, dahabkooda aad ka qaadatay, dharkooda aad ka xaday, muxuu kuu tarayaa maalinta qiyaamaha? Muxuu kuu sheegayaa? Ilmahaga waxaad ku korinaysaa xaaraan, calooshaada waxaad gelinaysaa xaaraan. War intaa tuugnimo iyo mooryaannimo intaa samayn lahayd, dadka muslimiinta mooryaannimo aad ku dhaqan lahayd, maxaa lagaa rabaa? War inaad shaqaysato shaqa xalaal ah, $1 maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala kaa sahla, mid ayaa kuu wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, faman ittaqa ashubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa irdih, waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi alxaraam, karaaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Bal fiir nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: xalaasha waa mid cad, xaaraantana waa mid cad. Xalaasha iyo xaaraanta waxaa u dhaxeeya arrimo isku egay ayaa u dhaxeeya oo mutashaabihaad ah. Dhinacna markii laga eego waa xalaal, dhinacna markii laga fiiriyo waa xaaraan. Ruuxii iska ilaaliya shubahaadka iska ilaaliya, wuxuu ilaalsaday diintiisii iyo sharaftiisii ayuu ilaalsaday. Laakiin ruuxii shubahaadkii dhex dabaalanaya wuxuu ku dhacay xaaraan ayuu markaa ku dhacay. Maanta waxaad arkaysaa suuqyada qaarkiisii waxaa lagu kala iibinayaa, khaasatan Bakaaraha, waxyaalaha ay caanka ay ku tahay lagu kala iibin waxaa ka mid ah, khaasatan meesha lagu magacaabo Cabdilshishay lagu magacaabo, ama dhankaa lagu magacaabo xagga iyo Xamarweyne lagu magacaabo. Waxyaalaha ay ku caanbaxdo waxaa ka mid ah wixii dadkii muslimiintii laga soo dhacay, muslimiintii laga soo xaday oo la soo qafaashay ayaa waxaa lagu kala iibsanaya suuqyada noocaas lagu kala iibsanaya. Walihaada culamada waxay ka hadlaan ruuxa inuu ka ganacsado wax la soo xaday oo la soo dhacay oo markaa uu kabar qabo inuu ganacsi uu ka sameeyo ama uu iibiyo ama uu gato, waa shay xaaraan korkiisii ka ah. Dad baa.